Itoobiya ayaa mar kale wajaheysa xaalad kale oo kacsanaan ah oo ka taagan gudaha dalkaasi kadib markii jabhadda xoreynta Oromada ay ka hor yimaadeen damaca guracan ee Itoobiya ay ku dooneyso biyaha Soomaaliya. Jabhadda xoreynta Oromada ee dagaalka kula jirta xukuumadda Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaaminayo ayaa si adag uga hortimid damaca Itoobiya ay ku dooneyso badda Soomaaliya, iyaga oo Abiy Axmed u diray warqad hanjabaad u muuqatay. Jabhadda ayaa qoraal ay soo saartay isaga fogeysay inuu Abiy Axmed yahay nin qowmiyadda Oromada ku matala heshiisyada ama tallaabooyinka uu qaadayo. Si gaar ah waxay u soo hadal qaadeen heshiiskii badda ee dhowaan Abiy Axmed uu la saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. War-saxaafadeedka maanta ka soo baxay jabhadda Oromada oo uu ku saxiixan yahay afhayeenka jabhaddaasi ayaa lagu caddeeyey in mar kasta maamulka Abiy Axmed uu faafiyo dacaayad uu isugu ekeysiinayo inuu yahay mid matala dadka Oromada. Sidoo kale jabhadda ayaa ficilada Abiy Axmed ku tilmaamtay kuwa marin habaabina oo lagu jahawareerinayo shacabka Itoobiya si xukunka uu sii joogo. Sidoo kale waxay sheegeen in dagaal adag ay la gelayaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Jabhadda Oromada ayaa muujinaya taageero weyn taasi oo ay ku garab istaagayaan shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo sheegay in marnaba aysan raalli ka noqon doonin dulmi iyo damac guracan oo Itoobiya ay ku wajahdo dadka Soomaaliyeed, iyaga oo baadaya biyaha iyo sidoo kale dhulka Soomaaliya. Waxaana dowlado badan oo caalamka ah hadda ay ka hor yimaadeen damaca Itoobiya ay ku dooneyso in ay ku boobto qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya.